Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garowe oo caasimad u ah maamulka Puntland waxa uu ku soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Warbixintan waxaa warqabadka Boosaaso inoogu diyaariyey waryaheena Yuusuf Cabdishire.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xarunta madaxtooyada Garowe ku soo dhoweeyey wafdigan oo hogaaminayay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Peter de Clercq. Wafdiga waxaa sidoo kale ka mid ahaa madaxa xafiiska OCHA ee Soomaaliya, Master Justin Brady, iyo agaasimo ka socday xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, Master Stephen Telander, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan xafiisyada UNSOM iyo UNDP ee Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kulanka uu la qaatay ku-xigeenka xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Peter de Clercq, waxa uu uga mahad celiyey booqashada uu ku yimid Puntland, iyadoo madaxweynuhu sheegay inay Puntland wada shaqayn dhow la leedahay hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala Geeska Afrika iyo guud ahaan dalalka caalamka. Kulanka madaxweynaha Puntland uu la yeeshay mas-uulkan ayaa ku saabsanaa arrimo ay ugu muhiimsan yihiin bini'aadamnimada iyo xuquuqda dadka tabaalaysan, kuwaas oo roobabkii dabaylaha watay ee ku dhuftay Soomaaliya iyo wadamo badan oo dariska ah barakac baahsan iyo waxyeella ay u geysteen. Master Peter de Clercq ayaa dhankiisa sheegay inuu aad uga mahad celinayo kulanka uu la qaatay madaxweyne Cabdiweli iyo sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey Puntland, isagoo dhinaca kala sheegay inuu soo maray deegaanada Somaliland oo iyana ay duufaanadii iyo roobabkii da'ay toddobaadyadii lasoo dhaafay khasaare baaxad leh oo naf iyo maalbale u geysteen. Sidoo kale Peter de Clercq ayaa sheegay inuu haatan Puntland u yimi sidii uu ugu kuurgeli lahaa xaaladda dadka reer guuraaga ah iyo kuwa ku teedsan dhulxeebeedka Puntland ee duufaanada iyo roobabku ay sanadkan halakeeyeen. Lama oga muddadii kulankan socday in looga hadlay xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, taasi oo u dhexaysa Puntland iyo Somaliland. Mana aha markii u horreysay oo wafdi ka socda Qaramada Midoobay ay Puntland yimaadaan, waana wafdigii ugu horreeyey ee noocaana ee u yimaada Puntland arrimo ku saabsan roobabkii iyo duufaanadii iswatay. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.